Waa magaalada keli ah ee caalamka ee aan wax wakhti ah ka shaqayn. Ma leh jadwal la raaco, saacad isguraysa iyo wakhti kaa tegaya midna. Shaqada qofku waxa uu soo gelayaa wakhtiga uu doono, marka uu doonana waa uu ka baxayaa. Wax kasta waxa ay ku socdaan si ikhtiyaari ah. Hurdada markii ay ku qabato ayaad seexan, kolka ay kaa dhammaatana waad soo kici. Ma jiro wakhti kaa dhacaya amaba qof kugu odhan kara waad habsaantay amaba waad daahday ee maxaa kugu dhacay. Madaxda iyo shaqaalaha, loo shaqeeyaha iyo adeegaha weligood ma dhex marin muran ku saabsan goorta shaqada la soo gelayo iyo marka laga baxayo. Maxaa yeelay halkani ma leh wax la yidhaahdo 24 saac ama habeen iyo maalin. Waa magaalo adduun kale oo aynan garanayn ku taalla. Magaaladan ama jasiiraddan uu tirsigeedu uu yahay jaantaar roganta, malaha waxa ay ku wacnaan lahayd dadka neceb in wakhti iyo saacad la daba dhigo. Laakiin waxaa shardi ah in shaqadii ama hawshii lagu diray aad qabyo tirto oo aad dhammayso, mase jirta lacag amaba mushahar saacad lagu bixiyo. Waa degmo looga nool yahay sidii injineer lagu yidhi konturaad ku qaada qasriga, soo dhammaystir, mana jiro wakhti lagu qabanayo. Markaa ninkaa isaga ayaa xor u ah inuu dhismaha uu ku dhammeeyo 5 bilood, hal sano amaba 2 sano. Waxaase isweydiin leh, maxaa ku dhacay oo kasi ah degmadan jasiiradda ku taalla? Maxaa u diiday wakhtiga aynu tirsanno ee la yaqaan? Jawaabtuse waa sidan. Sommarøy waa magaalo ku taalla waqooyiga dalka Norway. Waa magaalo fac weyn oo taariikh ku leh dhinaca kalluumaysiga. Dhinaca galbeed ayay 36 kilomitir ay uga aadan tahay magaalada caanka ah ee Tromso. Sommarøy waa magaalo dalxiiska ku wacan, gaar ahaana xeebaha ashqaraarka leh ee ciidda cad. Sidaa daraaddeed lagama saari karo oo mar kasta waxaa ka buuxa dalxiisayaal daafaha dunida ka kala yimid. Qaar baa u socda xeebaha qurxoon ee carrada cad leh, halka kuwo kale ay u yimaadaan si ay indhahooda ay ugu soo arkaan meeshan saacadda oo dhan la iska tuurayo ee aan wakhtiga lahayn. Qorraxdu kama dhacdo muddo 69 maalmood ah oo waa taa wareeganaysa, mana arki doontid habeen. Maadaama aan wax habeen ah laga aqoon xilligan, gaar ahaanna bilaha u dhexeeya Juun ilaa Agos, waa xagaaga eh. Si la mid ah magaaladani ma leh maalin oo waa habeen, qorraxna ma arkaysid marka lagu jiro bilaha jilaalka ee qabowga badan. Gabalkii dhacay bishii Nofembar ayaa weli maqan, mana soo baxdo qorraxdu oo waa habeen ilaa ay soo gaarto dhammaadka bisha Janawari ee sannad kasta. Tani waxay horseetay in degmada laga jaro wakhtiga saacadahana la iska ilaawo. Mar waa habeen aan dhammaad lahayn, marna waa maalin aan dhammaad lahayn, taasoo macno tirtay wixii loo yiqiin wakhtiga ee la eegan jiray. Muuqaal ahaan waa janno yar oo qarsoon, xeebo ciid cad leh. Habeenkii markii aad albaabka aad furto oo aad cirka eegto, waxaa kuu muuqan doona xiddigo gaar ah oo bixinaya midabo kala duwan, cirkana ku firdhinaya waxaan qaansaroobaad laga aqoon, gaar ahaanna bikaaca loo yaqaano aurora. Humaag celiska xiddigaha goonnida u ah ayaa xeebaha iyo dhulka ku soo celiya midabo kale oo kala duwan. Markaasi ayaa shaki kaa gelaya inaad adduunkii joogtid iyo in meel kale oo Alla leeyahay lagu arooriyey. Qaar baa mooday in ay riyo ay ku jiraan, mar hore ay dhinteen oo jannadii la dhex keenay. Dawaqa iyo wareerka badankii waxa uu ka imanayaa quruxda jasiiradda, qorraxda aan dhacayn iyo dhammaadka iyo bilowga sannadka oo mar kasta habeen lagu jiro. Dadka qaar baa saqdhexe xeebaha dabaal u aada, iyaga oo u niyeysanaya in ay maalin tahay. Maalmaha hore waa loo riyaaqaa sida dadka jecel in ay mar kasta ay maalin joogaan iyo kuwa ka hela in goor kasta habeen lagu jiro. Waxayse ka caajisaan markii ay ka badbadato, ilan waa bini'aadan oo dhanna ma xijin karaane. Ma jiro qof kuu sheegaya wixii aad qaban lahayd iyo goorta aad qaban lahayd, ilan goor sheegto maba shaqaynaysee. Cuntadaada ayaad diyaarsan doontaa adiga oo hadba qayb ka cunaya, mana jirto wax quraac, qada amaba casho la yidhaahdo. Waa isku bixis, cuntaduna xuduud ma leh. Maadaama magacyada quraac, qado iyo casho ay ka dhashaan amaba loola jeedo wakhti cayiman. Maalmaha aad shaqaynayso iyo kuwa aad nasanayso adiga ayaa samaysanaya, mana jirto cid kuu sheegaysa xitaa haddii aad shaqaalo tahay. Halkan uga yeer saaxiib dhibsada saacadaha iyo daqiiqadaha la daba wado marka uu shaqaynayo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.